Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayga ugu waaweyn: xildhibaano isku dhex feeray kulankii golaha shacabka iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo erey kulul ku weeraray qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo James Swan oo maanta ka wada hadlay khilaafka ka taagan doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo waqti ku diray xilligii loo qabtay diiwaangelinta ururada siyaasadda. Wararka Soomaalida ka baxsan daawadayaal, warkayga waxaynu ku eegi doonaa Bakistan oo ka digtay weerar Hindiya ay damacsan tahay iyo Maraykanka oo shaaciyey duqeymihii uu ka fuliyey dalka Yemen. Qodobadaasi kuwo kale diyaargarow saaxiibayaal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Kulankii maanta ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo buuq ku bilowday, feer uu ka dhacay xaruntii kulanka oo xildhibaano isgacan qaadeen, gunaanadkiina buuq lagu soo kala tegay. Xildhibaanada golaha shacabka oo toddobaadihii ugu dambeeyey aan fadhigooda yeelan, kulankii kan ka horreeyna lagu kala tegay buuq. Mar kale maanta xildhibaanada iyo guddoonka ayaa food isdaray. Baarlamaanka ayaa buuq ku bilowday. Guddoonka golaha shacabka oo isku dayaya in xildhibaanadii kala hore ka carooday xasanad ka qaadistii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka inuu qanciyo, doodii iyo buuqii aa sii dheeraaday, waxaana gudaha xarunta golaha shacabka mar qura isku gacan qaaday xildhibaano ka wada tirsan baarlamaanka oo garabyada mucaaradka iyo muxaafadka la kala safan. Jawiga baarlamaanka maanta oo isbedelay, muuqaalo dadku aysan jeclaysan ayaana soo baxay. Mar kale hay-addii sharci dejinta oo la isku dhex dagaalayo iyo xubnihii laga sugayey in dalkan masiirkiisa ay badbaadiyaan oo mar kale gacanta isula tegay. Jawiga xarunta baarlamaanka ayaa isbedelay, feerkaas ayaana ka dhacay. Guddoonkuna waxa uu ereyo kulul ku weeraray xildhibaano ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo maanta iyagana ka mid ahaa xubnihii halkaasi taagnaa ee mooshinka waday.
Xildhibaan Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, ya Xildhibaan Xayle, Xayle, haysta alla qabto si fiican. Xayle, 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 hala qabto kulli. Xayle, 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 yaa Xayle, Xayle. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh wax yar meeshiina inaad joogtaan. Xildhibaan Yuusuf, Xildhibaan Yuusuf,
Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu falana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wadda, walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahadi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu falana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaad fadhitay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wadda, walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Xasan Cabdinuur, siyaasi weliba xilal badan u soo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal, waa ceebantaasaa kugu filan, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlaya, meeshaad ka baqaysin waa idinkala hadlaynaniyo. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, tii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigtay. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigtay yaa laguga haystaa, ma garatay? Maantana waa qaylinaysa, haddana si meesha taagan tahay. Xildhibaan waa ii haray. Xildhibaan Cabdinuur, waa yeela tahay, waa lagu arkay, waa og tahay, niyadaada saafi kumaaha, laakiin waa laguga qasbay, meel fadhiiso walaal, waa ogahay in laguga qasbay. Yaa ii haray. Gabdhaha waa gartooda, ilaan ma hari karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Garaad, guddoomiyii guddiya tahay, weliba mas-uul sare tahay, inaad meel fadhiistaan kaa codsanaya walaalayaal. Xildhibaanada sharafta leh, dadkii harsan waa ogahay, Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa u jeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay, marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo arrintan rabay waa tusteen, marka naga fadhiista idinkoo raalli aad aad umahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen maanta waxa uu la kulmay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan oo maanta booqasho ku tegay Baydhabo. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha guud ee dalka, siyaasadda, amniga iyo biniaadanimada. Waxaa la dul istaagay qodobka siyaasadda in la qabto doorashooyinka waqtigooda kadib dhacay ee maamul goboleedyada oo Lafta Gareen uu qeyb ka yahay maamulkiisa, in doorashooyin la wada ogol yahay dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin in laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed. James Swan oo u muuqda in uu fariimo digniina geynayo maamul goboleedyada marka la eego kulankii shalay ka dhacay Galmudug, kulankan maanta ka dhacay Baydhabo, in iminka Lafta Gareen uu sheegayba in lagala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo nooc doorasho oo la wada ogol yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 30-ka bisha Abriil, waxaana soo booqday SRSG-ga Ambassador James Swan oo noogu yimid caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Wada hadallo dheer iyo arrimo badan oon ka wada hadalnay yaan rabnaa inaan inta ka sheegno. Runtii booqasho muhiim ahay ahayd. Waxaan soo dhoweyneynaa wafdigiisa iyo SRSG-ga imaatinkiisa.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, humanitarianka iyo security-ga, saddexdaba waa ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa howlgallada iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab, loogana shaqeyn lahaa si midaysan sidii amni loogu helo dalkan, loona howlgalladana loo xoojiyo ayaan ka hadalnay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, si loo helo siyaasad midaysan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada dhan tahay, lana xoojiyo wada hadallada iyo baaqii madaxweynaha uu ku baaqay in arrintaas ayada la xoojiyo, dadka Soomaaliyeed siday isugu imaan lahaayeen oo loo midoobi lahaa, siyaasadda iyo amnigaba loogu midoobi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha gargaarka iyo developmentiga iyo mashaariicda iyo horumarka socdo in lasii xoojiyo oo horey loo qaado. Intaba si fiicanaan iskaga afgaranay. Inti iyo doorashooyinka soo socdana in la xoojiyo loona diyaar garoobo. Waxaana sheegnay inaan diyaarnahay wax kasta oo maanta horumar oo socdana aan hormuud ka nahay haddaan nahay Koonfur Galbeed. Intaba yaan ka wada hadalnay. Aada iyo aada u mahadsan yahay SRSG-ga iyo wafdigiisaba booqashada uuna soo booqday iyo dee wada hadallada qiimaha badan oon wada hadalnay. Mudane SRSG James Swan, soo dhawow, soo dhawow Koonfur Galbeed, soo dhawow Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran maanta waxay waqti ku dareen muddadii kal hore loo asteeyey in lagu soo gunaanado diiwaangelinta ururada siyaasadda. Kal hore mar ayaa waqti lagu daray ururada siyaasadda in diiwaangelintooda ay ku dhammaystiraan. Mar kale waxaa soo baxday in waqti lagu sii daray ururada siyaasadda si ay isu diiwaangeliyaan xubnaha doonaya in diiwaangelinta ay ka qayb galaan. Waxaana warbixintan eegaya wariyahayga Ismaaciil Yabarow.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa iclaamiyay in muddo 14 maalmood ah lagu kordhiyay waqtiga ay ku eg tahay diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ee dhowaan ka dhici doona dalka. Go'aanka guddiga ayaa salka ku haya codsi ka yimiday ururada doonaya inay isdiiwaan geliyaan, kuwaas oo dareensan muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka doorashada iyo weliba sida dardarta leh ay ku socdaan howlaha isdiiwaangelinta codbixiyayaasha wax dooranaya. Sida laga soo xigtay guddiga doorashooyinka, tirada ururada ilaa hadda la diiwaan geliyay ayaa gaaraya 21, waxaana weli jira kuwo kale oo wada abaabulkii ugu dambeeyay ay kusoo buuxinayaan codsiyada lagama maarmaanka u ah habraaca diiwaangelinta. Ururo ay hogaaminayaan siyaasiyiin caan ah ayaa ka mid ah kuwa baryahanba diyaargarowga ku jira ee codsaday in waqtiga diiwaangelinta loo kordhiyo si aysan ugu seegin fursadda ka qaybgalka doorashada. Muddo u dheereynta howsha diiwaangelinta ururada ayaa waxay dhammaan doontaa 14-ka May sanadkan 2025, waqtigaas oo si toos ah loogu gudbi doono marxaladda isu diyaarinta doorashada golayaasha deegaanka oo ka dhici doonto Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Dadka Soomaaliyeed ayaa maalmahanba ku jira jawi doorasho, iyadoo hadal haynta ugu badan ee socda ay tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo codbixiyayaasha oo labadaba xiisaha loo qabo uu sii xoogeysanayo. Xeeldheerayaasha arrimaha doorashooyinka ayaa aaminsan in siday hadda howluhu ku socdaan ay ka baaxad weyn yihiin sida la filan karay, waxaana xogaha la helayo ay sheegayaan in tirada codbixiyayaasha ilaa haddaba laga diiwaan geliyay degmooyinka ay howshu ka socoto ay ku dhow yihiin boqolaal kun, inkasta oo tiro koobkan oo faahfaahsan la filayo inuu ka soo baxo hay'adaha howsha qaabilsan. Ismaaciil Ibra Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, wararka Soomaalida ka baxsanna haddii aynu eegno oo ay ugu waawen yihiin Maraykanka oo shaaciyad duqeymihii uu ka fuliyey Yemen iyo xiisadda udhexeysa Bakistan iyo Hindiya, waryahayga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka warramaya.
Dowladda Bakistan ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay heshay xog sir ah oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in Hindiya ay qorsheynayso weerar militari oo waqti dhow ah, kaasoo jawaab u ah loogana falcelinayo weerar dhimasho sababay oo toddobaad ka hor ka dhacay Kashmiir, qeybta ay Hindiya maamusho. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu militariga siiyey fasax ay ku falcelin karaan si ay uga jawaabaan weerarka ka dhacay Kashmiir oo Bakistan uu ku eedeeyey. Wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Maxamed Asif ayaa waxa uu horey u sheegay in wakaaladda wararka ee Reuters weerar military ay Hindiya dooneyso inay kusoo qaado Bakistan. Asif ayaa waxa uu sidoo kale sheegay wareysiga uu siiyey Reuters in ra-iisul wasaaraha Hindiya uu bixiyey amarkaasi goor sii horeysay. Wareysigan oo uu ku bixiyey xafiiskiisa Islamabad ee Bakistan ayaa waxa uu sheegay in ay heegan sare ku jiraan, balse aysan adeegsan doonin hubkeeda nuclear-ka ilaa ay timaado hanjabaad toos ah oo jiritaankeeda halis gelinaya, ayuu sii raaciyey. Bakistan waxay haysaa xog sir ah oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in Hindiya ay damacsan tahay inay qaado weerar military oo 24 ilaa 36 saacadood ee soo socda ah, iyadoo dhacdadii Pahalgam ee u adeegsanaysa marmarsiyo aan sal iyo raad lahayn, ayuu yidhaahday wasiirka warfaafinta Bakistan bayaan uu soo saaray Talaadadii. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka waxa ay ku faantay sheegashada amaba inay qirteen weeraro boqolaal ah inay ka geysteen wadanka Yemen. Ciidamada Mareykanka ayaa duqeeyey in ka badan 1000 bartilmaameed oo Yemen ku yaala tan iyo markii Washington ay bilowday ololaheeda xoogan ee ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta ee Yemen bartamihii bishii Maarso. Pentagonka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen hadalkan. Tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay marinka Gaza, kooxdan ayaa waxa ay qaaday tobanaan weerar oo gantaalo ah oo ka dhan ah Israa'iil iyo maraakiib ku sugan Badda Cas oo ay sheegtay in ay xiriir la leeyihiin. Mareykanka oo weeraradaasi Xuutiyiinta ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay in uu beegsan doono ilaa uu ka burburiyo kooxda Xuutiyiinta. Kadib ku dhawaaqista Pentagonka, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa waxay sheegtay xalay in ciidamada Ingiriiska iyo Mareykanka ay ka qayb qaateen howlgal military oo wadajir ah oo ka dhacay Yemen Talaadadii. Weerarka ayaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay inuu yahay mid lagu qaaday xilli habeen ah oo la geystay waqtigaasi oo dhaqdhaqaaqa dadka rayidka ah uu yaryahay, siday hadalka u dhigeen. Diyaaradda weerarka qaada ayaa sidoo kale la sheegay in ay soo laabatay iyada oo bed qabta. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay waxa ay weli ku baaqaysaa in xal waara loo helo dagaalka daba dheeraaday ee u dhexeeya Falastiin iyo Israel. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku booriyey Falastiin iyo sidoo kale Israel in ay xaqiijiyaan xal waara oo labadooda ah in ay gaaraan, islamarkaana u dhexeeya Falastiin iyo Israel, ka hor shirka caalamiga ah ee la qabanayo bisha Juun. Waxaan ku boorinaynaa dalalka xubnaha ka ah in ay ka gudbaan heshiiska oo ay si sal abuur leh uga fikiraan tillaabooyinka ay qaadi doonaan si loo gaaro xal macquul ah oo laba dowladood ah sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu Guterres u sheegay shirka Golaha Ammaanka. Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa ka qaybgalaya kulanka ka dhacaya Qaramada Midoobay bisha Juun. Ujeedadayadu waa caddahay oo ma ahan wax qarsan: inaan qaadno tillaabooyin ku wajahan aqoonsiga Falastiin, islamarkaana aan caadi ka dhigno xiriirka aan la leenahay Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sidaasi u sheegay Golaha Ammaanka. Sidaan ayaan awood ugu yeelan doonaa in aan sugno ammaanka Israa'iil iyo isdhexgalka gobolka, annagoo ka jawaabayna rabitaanka sharciga ah ee Falastiiniyiinta ee ah inay helaan dowlad u gaar ah, ayuu sii raaciyey. Waxa uu intaasi ku daray in qorshaha lagu hirgelinayo xalka labada dowladood ee guusha u leh uu sidoo kale u baahan yahay kooxda Xamaas inay hubka dhigaan, isaga oo muujiyey dowlad lagu kalsoonaan karo oo ka jirta marinka Gaza oo aanay ku jirin Xamaas iyo dib u habeyn lagu sameeyo maamulka Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobey ayaa muddo dheer waxa ay ku talinaysay in la helo xal labada dowladood u dhexeeya oo lagu wadaagayo xuduud, islamarkaana si nabad ah ay ku wada noolaanayaan. Ugu dambeyn, dhinaca iyo Africa haddii aynu aadnana, boqolaal askarta DRC Congo ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in ay isu dhiibayaan oo magangelyo ay weydiisanayaan Qaramada Midoobey.
Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Congo iyo saraakiil booliis ah ayaa waxay sheegeen inay magangelyo u raadsanayaan xarun Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Goma. Tan iyo markii laga qabsaday magaalada bari bishii Janaayo ayaa waxaa loo wareejinayaa Kinshasa. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa Arbacada maanta ah sidaasi sheegay bayaan ay soo saareen. ICRC waxa ay sheegtay in askarta iyo booliiska aan hadda hubeysnayn iyo weliba qoysaskooda ay kusoo galbinayaan aagga howlgalka nabad ilaalinta ilaa caasimadda Congo ay geynayaan. Sida laga soo xigtay howlgalkan, ilaa 1400 oo qof oo u badan askar ayaa u qaxay xerada Goma ilaa dabayaaqadii bishii Janaayo. M23 ayaa tan iyo bishii Janaayo waxa ay haysatay laba magaalo oo waaweyn oo Kongo ka tirsan, iyadoo colaadda daba dheeraatay ee salka ku haysa xasuuqii Rwanda iyo halgankii loogu jiro gacan ku haynta kheyraadka baaxadda leh ee Congo ay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa. Si kastaba ha haatee, Rwanda ayaa beenisay eedeymahaasi ah inay taageerto jabhadda M23 oo ay hubeyso, iyada oo sheegtay in ciidamadeedu ay iska difaacayaan ciidamada Congo iyo weliba kooxaha kale ee ay fallaagada u arkaan. Qodobadaas ayaa ahaa qodobada iminka taagan ee caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madala. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable ayaad naga daawanayseen. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga caalamkana waa nageynta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.